Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Garyaqaan oo labadii toddobaadba mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Universal, iyadoo aanu ku martiqaadno garyaqaanada ka tirsan Levens oo inta badan ka faallooda ama ka hadla ama ka jawaaba su-aalaha la xiriira qodobada dhinaca sharciga ee toddobaadkiiba ama labadii toddobaadba mar aanu ugu talagalnay in daawadayaasha telefishinka Universal ay ka qayb qaataan. Caawa waxaa barnaamijka aanu uga hadli doonaa sharciyada la xiriira qofka magangeliya doonka ah ee imanaya dalkan Britain iyo waxyaabaha guud ahaan uu xaqa u leeyahay. Waxaana barnaamijka Garyaqaan marti noogu ah Cumar Maxamed oo ka tirsan garyaqaanada Levens oo dabcan ka jawaabi doona su-aalahaas aan ku weydiin doono caawa barnaamijkan Garyaqaan. Marka hore kusoo dhawo, Cumar, barnaamijka Garyaqaan.
Waad mahadsan tahay, Ridwaan, soo dhaweynta aada nagu soo dhaweysay caawa inaan maaragtay fursad u helno inaan ka hadalno sharciyada Ingiriiska u yaala, maxaa la yidhaahaa, dadka qaxooti doonka ah oo kale iyo waxyaabaha laga rabo.
Aada waa mahadsantaha, Cumar. Dabcan arrimaha magangeliya doonka, xuquuqda ay leeyihiin, talooyinka ay u baahan yihiin iyo waxyaabaha kale ee la xiriira sida fiisooyinkan ka hadli doonaa. Laakiin marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, yaa xaq u leh in magangelye la siiyo marka dalkan Britain u yimaado?
Ridwaan, waad mahadsantahay, waa su-aal fiican. Run ahaantii dalkan Ingiriisku wuxuu kamid yahay wadamada maaragtay saxiixay shuruucda u yaala xuquuqda bini aadamka maaragtay adduunka caalamka, oo maxaa la yidhahaa international treaties waxa la yidhaaho ama international laws, oo sharciyadaas maaragtay oo lagu ilaalinayo dadka maaragtay magangeliya doonka ah. Run ahaantii qofka maaragtay xaqa u yeelanaya waxaa waye qofka buuxiya shuruucda sharciyada u yaala, shuruudda u taalla, oo ah qofkaas inuu kasoo cararay wadankiisii isagoo lagu dhibay oo kale, diintiisa uu haysto oo kale, ama cid uu maaragtay ka yahay oo kale, oo maxaa la yidhaha ethnic, maxaa la yidhaha group uu kamid yahay oo kale, ama maxaa la yidhaahaa in lagu dhibay urur siyaasadeed oo kale oo uu maaragtay qayb ka yahay, saas darteedna uu kaga soo cararay wadankiisii maaragtay uuna kuna noqon karin. Qofku marka hadduu buuxiyo shuruuddaas mid ka mid a, waxa waye wuxuu xaq u yeelanayaa wax la yidhaaho international protection oo kale, ama maxaa la yidhaha ilaalin oo kale oo la ilaaliyo oo kale qofkaas maaragtay, maadaama uu yahay qof dhiban. Sharciyadaas maaragtay qofkaas maaragtay uu soo hosgelaya lagu ilaalinayo waxaa waye sharciyada oo maxaa la yidhahaa sharciyada maxaa la yidhahaa Geneva Convention la yidhaho 1951 moogtahay, oo ku saabsan ilaalinta qofka qaxootiga ee kasoo maxaa la yidhaha baxsaday wadankiisii. Run ahaantii Ingiriiska maaragtay sharciyada u yaalla human rightska oo kale waa sharciyo maaragtay kuwaas maaragtay ka shidaal qaadanaya oo lagu ilaalinayo qofku. Marka qofka hadduu buuxiyo sharciyadaas, tusaale ahaan qof loo dhibay oo kale arrimahan soo sheegnaa awgeed oo kasoo cararay wadankiisii, aana ku noqon karin maaragtay wadankiisii.
Marka waxyaabahaas waxaa loo arkaa miya inay yihiin waxyaabo aas aas u noqon kara ilaalinta xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dadka magangeliya doonan raadsanaya magangelyada ee aad ku tilmaantay meelaha ay ka iman karaan, inkastoo aan filayo dee Soomaaliya in inta badan dhibaatooyin dhinaca diinta aanay dadku isku haysan, laakiin Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka ama dhinaca ethnica ama dhinaca qabiilka oo kale dhibaatooyin ka sheegta, soo maaha?
Ha, waa run. Run ahaantii waxaa waye Soomaalidu kuma jirto oo waxaa waye sharciyada way yeelaan moogta. Marka macnaha waxaa laga wadaa mid kamida moogtahay qaybahaas moogtahay inaad soo hoos gasho. Marka tusaale ahaan arrinta oo xagga diinta oo kale waxaan u malaynaya hadda ma aha issue moogtahay oo Soomaalida marka la fiiriyo, maadaama dadka Soomaalida ay yihiin almost 100% muslimiin ay yihiin. Marka waxaa waye sharciyada kale oo tusaale ahaan qofka lagu dhibay oo kale, tusaale ahaan qolo uu kamid yahay oo maxaa la yidhaahaa la yasayo oo kale, ama laga tiro badan yahay oo kale, group la yasayo oo kale, ama group laga tiro badan yahay, ama uu yahay urur siyaasadeed oo kale uu raacsan yahay maaragtay, oo ururkaas maaragtay maadaama uu xubin ka yahay ururkaas lagu dhibayo, saas oo kale taas bay noqonaysaa.
Sidee marka ayuu qofku u dalban karaa magangelyadaas? Maxayse taa waxyaabaha la doonayo inuu maro?
Run ahaantii qofku wuxuu u dalban karaa maaragtay magangeliyo in oo maxaa la yidhaahaa meesha uu wadanka kasoo galo uu iska dhiibo. Tusaale ahaan wadankan Ingiriiska qofku markuu yimaado waxaa laga yaabaa inuu kusoo galo ama diyaarad ku yimaado. Diyaarad hadduu ku yimaado qofku, marka waxaa laga rabaa inuu iska dhiibo airportka uu kasoo galay maaragtay uu kasoo galay. Hadduu tareen ku yimid, maxaa la yidhaahaa stationka tareenka oo kale uu kasoo galay wadanka kusoo galay, inuu iska dhiibaa laga rabaa. Haddii uu kusoo galay markab oo kale, waxaa laga rabaa inuu iska dhiibo meesha oo maxaa la yidhaha furdada uu kasoo galay ama dekada uu kasoo galay maaragtay inuu iska dhiibo ayaa laga rabaa. Marka Taas haddii uuna qofku sameynin oo si dhaqsa uuna isu dhiibin markuu soo galay, waxaa laga rabaa in oo waqti, maxaa la yidhaha, reasonable, within reasonable time inuu maaragtay uu waqti oo macquula oo kale inuu iska dhibo. Hadduu qofku soo dhaafo oo kale airportka uu magaalada soo gala, waxaa laga rabaa muddo yar maaragtay oo maalmo gudahooda inuu ku tago. Marka si uu u sameeyo taasna, qofku waxaa laga rabaa wuxuu tegayaa in meesha maaragtay la iska dhiibo, waa Home Officeka oo kale, maxaa la yidhahaa, Croydon.
Inta marka qofka
Qofku intuuna tegin, laakiin intaas waxaa laga rabaa inuu lawyer arka, moogtahay.
Waa garta.
Lawyerada maxaa waaye waxay ka hagaajinayaan oo ka caawinayaan oo kale dacwadda oo kale qaabkii loo sameyn lahaa.
Gaar ahaan kuwa socdaalka.
Ha, lawyerada oo socdaalka oo immigrationka oo kale waxa loo yidhaaho Ingiriiska lagu yidhaho, inuu la xidhiidhaa la rabaa maaragtay qofku, si oo looga check gareeyo maaragtay oo codsigiisa, waxyaabaha looga baahan yahay oo kale inuu buuxiyo si looga check gareeyo. Marka arrintaa waxaa sameeya qualified solicitors, immigration solicitors, moogtahay.
Waa gartay.
Marka waa in uu qofku la xidhiidho lawyeradaas maaragtay oo u hagaajinaya dacwadiisa, u habeynaya, inuu la xidhiidho inta uuna tegin meesha, moogtahay. Sababta waxaa waaye qofku hadduu tago lawyer la'aan meesha, inay waxaa laga yaaba dacwadu ka xumaato ama uuna garanayninba, moogtahay, meel laga bilaabay iyo qaab maaragtay la isu dhiibo.
Waxyaabo badan.
Marka lawyerada inuu la xidhiidho ayaa fiican.
Qofka marka muxuu u baahnaan karaa oo caawimaad ah xilliga dacwadiisa ay socoto oo immigrationkii ama Home Officeka ama wasaaradda arrimaha gudaha uu iska dhiibo oo dacwadiisii la wado? Maxaa uu u baahnaan karaa oo kaloo caawimaad ay kula tahay dhinaca sharciga?
Qofku run ahaantii mar haddii uu maaragtay isdhiibo oo dacwadiisa marka oo loo habeeyo ee uu isdhiibo ee maaragtay laga qaado maaragtay isheeg kulankii u horreeyey oo kale loo sameeyo screen interview waxa la yidhaha, qaabkaas wuxuu xaq u yeelanayaa in oo maxaa la yidhaahaa uu wixii uu ku noolaan lahaa inta uu socdo maaragtay uu sugayo go'aanka maaragtay oo immigrationku ay ka gaadhayaan dacwadiisa, inuu helo wuxuu maaragtay ku noolaado, tusaale ahaan wuxuu cuno oo kale maaragtay, nolol maalmeedkiisa oo kale, iyo inuu maaragtay helo meel uu ku noolaado, hoy oo kale ama guri oo kale uu dego intaas maaragtay dacwadiisu ay socoto oo aan go'aanka laga gaadhin weli.
Waa muhiim. Mararka qaar waxaa dhacda in qofka London oo kale isagoo iska dhiibay, inta dacwadiisa socoto la geeyo magaalo kale ama tuulo la geeyo oo kale. Dadka qaarna dabcan ma ogola ama way diidaan. Arrimahaas oo kale ma tahay wax qofka sharci ahaan uu dhibaato la kulmi karay kula tahay?
Ha Ridwan, waxaa weeye run ahaantii system baa jira, moogtahay, oo maaragtay Ingiriiska qofku markuu isdhiibo, uu tusaale ahaan magaalada London oo kale uu iska dhiibo. London waa magaalo weyn, dadkiina ay ku badan yihiin, moogtahay, dadkuna badanaa ay maaragtay iska jecel yihiin inay joogaan, moogtahay, maadaama qofku helayo waxyaabihii adeegyadii bulshadiisii, dhaqankiisii, waxyaabahaas, moogtahay, uu had iyo jeer uu ka soo dhaweysanayo. Laakiin waxaa jira system oo hadda dowladda Ingiriisku ay bilowday oo waaxda maaragtay immigrationka oo la yidhaaho dispersal system. Waxaa waaye systemkaasi qofku marka uu isdhiibo in oo dadka maaragtay inta uu sugayo dacwadiisa aan laga gaadhin go'aan in loo diro maaragtay meel kale oo loo xawilo ama gobol kale oo kale, Scotland oo kale ama Wales oo kale ama gobollada kale ee Ingiriiska ee maaragtay England oo kale aba maaragtay in oo loo xawilo oo guri laga siiyo oo kale.
Inta hawshiisa socoto.
Marka run ahaantii qofka dhib baa qabsanaya haddii uu diido oo go'aankaas maaragtay oo dowladdu ay ugu daraysa meeshaas oo kale guri laga siinayo inta uu dhacayo maaragtay go'aanka oo arrintiisa go'aan laga gaadhayo. Dhib baa kaga iman kara qofka hadduu diido, sababta waxaa weeye wuxuu ku dhacayaa hoy la'aan oo kale.
Marka waa gartay, waa gartay. Mararka qaarkood marka la ogolaado qofka dacwadiisa la aqbalo oo kale, dabcan waxyaabo badan uu xaq u leeyahay laftirkeeda waa jeclaan lahaa inaad ka hadasho, laakiin arrintaas ka sokow, xaq ma u yeelanayaa inuu qoyskiisa ama dad ehelkiisa ama caruurtiisii oo kale uu iyana dacwo u furo?
Ha Ridwan, waa xaq buu u yeelan karaa qofku haddii dacwadiisa la aqbalo. Wuxuu xaq u yeelanayaa qofkaasi under the immigration rules inuu maaragtay uu u furo dacwad dadkiisii maaragtay uu ka yimid, ilmihiisii oo kale tusaale ahaan, caruurtiisii oo kale iyo xaaskiisii hadduu nin yahay maaragtay ruuxa maaragtay loo ogolaaday sharciga laga siiyey, xaaskii uu ka yimid iyo ilmihiisii oo kale. Laakiin taasi waxaa waaye haddii oo uu qortay oo kale oo uu ku sheegay, ku xusay markuu isdhiibayay oo kale in uu ka yimid, maxaa la yidhahaa, wadankiisii markuu ka soo cararayay, uu dhibaatada uga soo cararay, inuu ka yimid maaragtay ilmihiisii iyo reerkiisii inuu kaga yimid wadankii. Marka xaq buu u leeyahay inuu sameeyo.
Haddii laakiin loo diido oo kale dhinaca sharciga in la siiyo dabcan xuquuqda uu leeyahay dhinaca magangelya doonka ah, sidee suuragal ku tahay haddana qofkii carruur ama ehel ay banaanka ka jiraan? Maxaa la gudboon sharci ahaan, muxuu samayn karaa?
Run ahaantii haddii qofka loo diido oo dacwadiisa maaragtay la diido, ilmana uu kaga yimid meesha, run ahaantii waxaa laga rabaa dee markaa inuu maxaa la yidhaahaa uu Appeal ka qaato oo maaragtay appeal samaysto. Kulley qofka appeal baa loo ogol yahay maaragtay dadka oo qaxooti doonka ah.
Waa gartay.
Ilaa xad baana jira appealku, ma aha moogtahay, xad buu leeyahay. Marka inuu appealadaas maaragtay uu xaqa u leeyahay oo dhan uu isticmaalo weeye. Haddii markaa oo uu ku guuleysto maaragtay appealadaas oo ama racfaanada uu ka qaadanayo go-aanka, inuu markaa uu dacwad furo weeye, uu ilmihiisa u furo dacwad markaa.
Aad iyo aad. Arrin kaloo mararka qaar waxaa dhacda dhinaca sharciga dabcan muhiima in dadku ay ogaadaan oo ah ilmaha haddii aanu qaangaadh ahayn oo kale oo dalkan uu iska dhiibo, maxay tahay shuruucda looga baahan yahay ilmahaas? Xaq ma u yeelanayaa in la aqbalo oo maaragtay qof weyn oo kale maaragtay sidiisa loo siiyo shuruuc? Maxay tahay waxyaabaha loo baahan yahay?
Ha, run ahaantii qofku marka uu maaragtay ilmo yar yahay oo 18 jir ka yar uu wadankan yimaado, waa unaccompanied, maxaa la yidhahaa, child weeye. Waxaa weeye waa ilmo aana waalidkiisa una la soconin. Marka si loo dhiibo qofkaas oo loo geeyo Home Office oo kale, meesha dadka qaxootiga laga dhiibo oo Croydon, waxa uu u baahan yahay qofkaasi in uu jiro, maxaa la yidhaahaa, ruux oo qaangaadha oo ama qaraabadiisa ha noqdo maaragtay ama aqoon ha noqde oo raaca markaas oo moogta guardian oo kale ah oo ilaalinaya qofka maaragtay danihiisa oo kale. Dowladdii iyo immigrationkiina ay markaa kala xidhiidhaan moogta isaga moogta qofkaas, maadaama qofkani da'dii ka yaryahay moogtahay 18 jirka ahayd. Marka waxaa la rabaa qofku intaan la sameyn wax oo dhan in oo maaragtay oo lala xidhiidho looyaradii lala xidhiidho oo qaabkii maaragtay lala hagaajiyo. Hadduuna jirin marka qof maaragtay qaraabo ah oo ilmahaas maaragtay raaca oo u raaca Home Office oo kale ama lagu qoro, waxaa meesha uu kusoo degay ilmahaasi, degmada uu kusoo degay ama local authority oo kale, qaybta oo children services maaragtay ama daryeelka ilmaha maaragtay, ilaalinta ilmaha maaragtay, waaxdaas ayaa lala xidhiidhaya. Waxay marka u sameynayaan maaragtay qof oo kale lagu qoraya oo mas-uul ka noqda oo lagala xidhiidha danaha ilmahaas moogta, dowladdiina kala xidhiidho ilaalinta iyo daryeelka ilmahaasna maaragtay mas-uul ka noqda ay ku qoraysaa dowladdii hoose.
Waa gartay. Waa mahadsantahay Cumar. Haddii dhinaca kale aan usoo gudbo arrimaha la xiriira wada noolaanshaha qoysaska ama spouse visa waxaa loo yaqaano oo kale, maxay tahay, sideese laba qof oo isqaba ay xaq u yeelan karaan ama ay xuquuq ugu heli karaan inay helaan fiisahaas wada noolaanshaha ah?
Run ahaantii ha, qofku marka oo maaragtay qofka isdhiibay, ruuxa isdhiibay, tusaale ahaan ruux Soomaaliga oo kale isdhiibay oo loo ogolaaday qaxooti ahaan maaragtay loo ictiraafay oo kale ama la siiyey sharci oo kale, wuxuu xaq u leeyahay inuu maxaa la yidhaahaa uu u dalbo degenaansho, inuu u dalbo maxaa la yidhahaa xaaskiisii uu ka yimid ama maxaa la yidhahaa gabadh hadday tahay gabadhu inay ninkeedii ka timid maaragtay ay u dalabto. Marka fiisahaasi waxaa la yidhahaa, fiisahaasi waa marriage visa la yidhahaa, waa fiiso ama degenaansho ku salaysan guurka.
Waa garta.
Marka labada qof inay maaragtay ay uu qofku u xareeyo. Marka waxay fiisahaasi xaq u siinaysaa qofka inuu keensado qofkaas, uu ku noolaado Ingiriiska, la noolaado, kana shaqaysto waddanka Ingiriiska.
Marka qaabab maa jira loo dalbado? Sideese loo dalbado haddii ay jiraan?
Ha, qaabab baa jira run ahaantii. Run ahaantii horta waxaa waaye waxaa laga rabaa qofku marka uu dalbayo moogtahay fiisahaas maaragtay uu rabo inuu soo gashado, maxaa la yidhahaa, ninku hadduu yahay inuu uu rabo inuu gabadhiisii soo gashado ama xaaskiisii, ama gabadhu ay rabto inay ninkeedii soo gashato, waxaa laga rabaa inay lawyer la xidhiidho moogtahay, qualified solicitor, lawyer oo ku takhasusay waxyaabahan oo maaragtay immigrationka ama shuruucda u taala immigrationka inuu la xidhiidho ayaa laga rabaa maaragtay qofka codsadihii. Shuruud baa u taala. Shuruuddaas waxaa kamid a kow inuu jiro maaragtay guur oo labada qof ay isqabaan oo kale. Taasina waxay caddayntahay qofku inuu tuso oo kale certificate of marriage wax la yidhaha moogtahay ama waraaqda guurka maaragtay, shahaadada guurka oo kale caddaynaysa.
Gartay.
Shardiga labaad waxaa waaye inuu maaragtay uu jiro maaragtay labada qof ay niyeysan yihiin oo kale inay isla noolaadaan oo kale si joogta oo kale, marka Ingiriiska ay yimaadaan ku wada noolaadaan oo kale, ay joogta ahaan wada noolaadaan. Shardiga saddexaad waxaa weeye u yaala in oo maaragtay ruuxan Ingiriiska jooga ee u dacwoonaya ruux kale oo ka maqan inuu hayo maaragtay kharashkii uu maaragtay oo ku filaan lahaa ruuxaas maaragtay markuu keeno, oo ama ha noqdo kharash ahaan biilkiisii, nolol maalmeedkiisii, ama ha noqoto maxaa la yidhaha gurigiisii ama hoygii uu degi lahaa qofku markuu yimaado, inay maaragtay uu hayo qofkan jooga ayaa laga rabaa Ingiriiska ee u dacwoonaya maaragtay ruux ka maqan.
Waa gartay.
Waxaa kale oo loo baahan yahay inuu qofka imanaya oo dibadda joogay inuu maaragtay caddayn isna keeno in uu maxaa la yidhahaa Englishka ku hadli karo. Marka wuxuu ka baasayaa Ingiriis oo maxaa la imtixaan oo maxaa la yidhaha Ingiriiska laga qaadayo oo ay sameeyaan safaaradaha ama British High Commissions ama British Embassies oo meelaha waddanka uu kasoo dalbanayo qofku ku yaala ayaa marka afartaa shardi baa u yaala qofka maaragtay Fiisahan oo xaasaska oo kale ama maxaa la yidhahaa gabadhu ay ninkeeda kusoo gashanaysa ama ninku gabadhiisa kusoo gashanayo.
Imtixaan gelaya. Mararka qaar Waa gartay. Mararka qaar waxaa dhacdaa in fiisahaas spouse visa la yidhaahdo dabcan la diido labada qof ee wada noolaa oo kale. Qofka haddii loo diido marka fiisahaas oo wixii uu raadinayay aysan siduu rabay aysan noqon, muxuu yahay sharciga kale ee qofka uu mari karo?
Run ahaantii diidma hadday tahay oo qofka loo diido, moogtahay, oo loo diido maaragtay, markii oo la diido wuxuu qofku xaq u leeyahay maaragtay wax la yidhaaho appeal oo kale ama inuu rafcaan ka qaato maaragtay diidmadaas. Appealkaas waa inuu qofku xareysta ayaa loo baahan yahay within 28 days, 28 maalmood gudahood ayaa laga rabaa oo laga bilaabo maalinta qofka go-aanka la siiyey, waraaqda go-aanka lagu diiday, diidmadii maalinta u timid laga soo bilaabaa. Marka inuu ka bilaabo maalintaas laga bilaabo inuu xareysta appeal ayaa loo baahan yahay qofku markii loo diido fiisaha maaragtay spousal visa loo diido. Appealka waxaa lagu sameynayaa hadda dhawaanahanba waxaa la bilaabay in appealka laga xareeyo. Waxaa laga xareynayaa UK gudaheeda maaragta ayaa laga xareynayaa, waa maxkamad oo immigration maxaa la yidhahaa court ama immigration tribunal waxa la yidhaha moogtahay ayaa laga xareynaya oo Ingiriiska gudihiisa ku taalla moogtahay. Marka maxkamadda marka la xareeyo qofku waxaa laga rabaa dee intuuna samaynin maaragtay qaybahaas maaragtay waxaasoo dhan intuuna gudagelin inuu lawyer la xidhiidho, si degdeg ula xidhiidho oo appealka maaragtay u habeeya. Marka annaga run ahaantii waxaanu ka soconnaa lawyeradan oo maxaa la yidhaha Levin Solicitors la yidhaaho. Marka inuu la xidhiidhaa la rabaa, waxaa qualified maxaa la yidhaha immigration solicitors baa jooga, inuu la xidhiidho qofku lawyer, lawyerkaas oo maaragtay u xareynaya appealka. Kadib marka lawyerkaas uu u xareeyo appealka qofka waxaa la siinaya waqti baa loo xadidaya, waqtigaas oo lagu sameynayo waxa la yidhaha hearing oo lagu dhegeysanayo dacwadiisa oo waxyaabihii cadeymaha oo dhan oo qofkan laga rabay uu keenaya, qofkan gudaha jooga maaragtay Ingiriiska oo wax oo dhan lawyerka u gudbinaya waxa laga rabo, cadaymihii oo dhan moogtahay. Waxaa laga yaabaa sababaha lagu diiday maaragtay dacwada markii hore ayaa markaa la fiirinaya oo in loo cuskadaa laga yaaba haddana mar labaad moogtahay. Marka waxaa laga rabaa qofkan inuu caddeeyo jooga Ingiriiska isagoo maaragtay la tashanaya lawyerka si dacwaddu ama dacwadda oo appealka ku qaadanaya ay ugu hagaagto, inuu kala tashado lawyerkaas oo laga check gareeyo wixii oo dhan. Kadib marka waxaa la sameynayaa waqti oo loo qabanayo oo la dhegeysanaya dacwadda. Dacwaddaas marka la dhegeysto go-aan buu qaadanaya qaadigu. Qaadi baa marka xukminaya moogta in uu ku diido oo diidmada maaragtay dowladdu ay ugu diido markii hore oo uu siiyo qofka appealkaas maaragtay loo ogolaado iyo in kale maaragtay. Marka saas bay
Mararka qaar waxaa dhacdaa, haddii isla arrimahaas aan eegno, in qofka jawaabta uu ka sugayo dacwadiisii inay ku dheeraato oo waqti dheer aan loo soo jawaabin oo kale. Ma jiraan waxyaabo Levins ama garyaqaanadu ay kala taliyaan dadkaas oo kale muddada dheer aan loo soo jawaabeyn ee haddana aan sharciyada la siin aada u haysaan?
Run ahaantii way jirtaa. Hadda waxaa weeye ha waanu kala talinaynaa. Actually Levins way jiraan, qualified solicitors baa maaragtay jooga oo ka shaqeeya, garyaqaano maaragtay ku takhasusay immigrationka. Marka waanu ka caawinaynaa taa lafteeda. Sababta waxaa weeye waxaa jira nidaam baa jira hadda moogtahay oo dadka oo muddada inta badan maaragtay laga aamusnaa oo dacwadooda maaragtay aan wax go-aana laga gaadhin moogtahay, ama loo diiday muddada inta badan maaragtay la'aa sharci la'aanta ahaa oo ama wadankaba ku noqday moogtahay sharci la'aanta oo kale oo overstayers waxa la yidhaha moogtahay intay fiisihii ka dhacday. Marka qaab baa jira oo waxa la yidhaaho oo maxaa la yidhaahaa legacy policy baa la yidhaha. Waxa legacy policy waxaa waaye waa policy ama qaab ay dowladdan Ingiriiska ku bilowday in oo maxaa la yidhaha waxyaabahan oo backlog cases oo dadkaas faraha badan oo maaragtay sharci la-aanta ahaa oo muddadaana sugayay lagu clear garaynaya maaragtay arrimahooda caseskooda. Marka waxaa weeye arrintaas baa maaragtay loogu dalbi karaa qofkaas. Marka waan ka caawin karaa run ahaantii Levin Solicitors maaragtay lawyero ama garyaqaano immigrationka oo arrimahaasaa loo cuskan karaa maaragtay oo legacyga maaragtay sharciga ama policyga nidaamka cusub ee dowladda ay bilowday.
Waayahay, Dhowr qof oo khadadka teleefanadana waa siin doonaa, laakiin marka qofka sharciga loo ogolaado ee sharci uu qaato, ama ha ahaado dabcan kan loo yaqaano qofka deganaanshaha lagu siinayo wadanka, marka uu rabo inuu ka gudbo oo uu u gudbo dhalashada dalkan, maxay tahay shuruudaha muhiimka ah ee loo baahan yahay?
Run ahaantii qofku marka uu wadankan maaragtay uu sharcigiisa lagu siiyo oo uu maaragtay qaab uu kusoo galaba, sababta waxaa dadku waxaa waye dadka qaar baa ku yimaada iyagu is isu dhiiba moogtahay oo maxaa la yidhaha yimaada. Qofkaas isagu is isu dhiibay ee wadanka yimid.
Ama qaxootinima lagu siiyey. Yani different routes baa jira, moogtahay, dariiqyo kala duwan oo maaragtay qofka. Mid waxaa waaye in qofku isaga qaxootinimadiisa la siiyey oo sharci qaxootinimaa la siiyey, ama la siiyeyba sharci oo indefinite oo kale wax la yidhaha, ama sharci joogta ah baa la yidhaha, maaragtay, oo xad lahayn, moogtahay. Marka sharciga qaxootinimada run ahaantii hadda waaba lasoo xadiday oo waa 5 sano weeye. Marka sharcigu hadduu qofka lagu siiyey markii hore qaxooti uu ahaa, qaxootinimo lagu siiyey, shantaa sano iyo sanad kale, shantaa sano markuu dhamaysto oo sanad kalena oo haddana uu indefinite dalbado, ayuu dalban karaa, maxaa la yidhahaa, British uu qofku dalban karaa, maxaa la yidhahaa, waxaa la yidhaha UK citizenship oo kale. Waa qofku weyn weeye, moogta, 18 jir maaragtay ka weyn ah. Ruux haddii maaragtay lasoo geliyey oo maaragtay gabadh matalan, maxaa la yidhahaa, odageeda uu soo dacwooday oo saa kusoo geliyey, 3 sanaa marka qofkaas, moogtahay, labada sano oo shardi waxaa waa shardi ugu yahay labada sano inuu qofku dhamaysto. Labadaa sano markuu dhamaysto wuxuu dalbanaya indefinite buu qofku dalbanaya, xaas ahaan lagu soo geliyey. 3 sano markaa ku dalban karaa. Marka saddexdaa sano inuu dhamaysto. Waxaa kale oo marka iyaduna muhiima inuuna qofku, maxaa la yidhaahaa, wax oo dembiga ka gelin wadanka maaragtay Ingiriiska. Marka criminal conviction oo kale.
Arrintaas dhibaatay ku keeni kartaa miya haddii?
Dhibaatay u keeni kartaa qofku. Marka run ahaantii qofku haddii uu dembi galay oo kale, waxaa laga rabaa inuu maaragtay la tashado looyarada oo kale intuuna samaynin, uu la soo xidhiidho maaragtay si loo jeegareeyo in ay dembigaasi noqon karo dembi oo maaragtay uu ka celin karaa inuu qaato wadamada, maxaa la yidhaha, wadanka Ingiriiska maaragtay sharcigiisa ama British citizenship oo kale. Ruuxa da-diisu ka yartahay maaragtay 18 jir, isagu waxaa waaye wuxuu samayn karaa wax la yidhaaho waa registration oo kale, ama waa la diiwaangelinaya bas, moogtahay. Marka waa diiwaangelin buu ku qaadanaya marka oo lagu waxaynaya isaga, moogtahay. Laakiin muddadaas waa u taallaa. Marka waxaa waaye 5 sano qof, 5 sano iyo sanad kale. Marka waxaa waaye 5 sano oo qaxootinimadii ama indefinite baan, maxaa la yidhahaa, indefinite-kii qaxootinimadii shanta sano ahayd iyo sanad kale, marka 6 sano waaye. Ama qofku hadduu indefinite haystana waxaa weeye 5 sano run ahaantii marka ay dhammaato.
Waa gartay. Arrinta citizenshipka laftirkeeda qofka oo waa muhiim, soo maaha, in imtixaan uu galo oo luqadda heerkiisa maaragta heerka uu ka joogo luqadda Englishka la eego, wadanka nidaamkiisa si uu fahamsanya in la eego, taas soo muhiima iyada laftirkeeda?
Ha, iyada lafteeduna ha, waa muhim, waa shardi yaalla oo qofka laga rabo inuu maaragtay buuxiyo, inuu qofku yahay qof oo, maxaa la yidhahaa, luqada Ingiriiska maaragtay ku hadlaya oo ilaa level maaragtay oo kasoo gaadhay oo maaragtay kula qabsan kara, oo hadday noqoto communicationkii, hadday noqoto basic Englishkii iyo habkii oo kale, moogtahay. Marka waxaa jira kolley waa imtixaan baa jira la qaado. Cid waxaa jirta, maxaa la yidhaahaa, oo iskuullaa jira oo kale oo Home Officeka ka haysta, maxaa la yidhahaa, accreditation wax la yidhaha, ama fasax ka haysta ama license oo kale marka, ama franchise wax la yidhaha ka haysta. Ciddaas baa marka uu la xidhiidhayaa, imtixaan buu ka marayaa. Ama waxaa bixiya xataa collegeada oo kale levello oo, maxaa la yidhahaa, ESOLka waxyaabaha oo kale, isheeg entry one ama two oo qofka oo kale adi level baa jira qofku. Marka waxaa waye qofku waa inuu yahayna qof Ingiriiska ku hadlaya. Marka waa shardi isna looga baahan yahay qofku inuu buuxiyo si uu u qaato, maxaa la yidhaahaa, sharciga dhalashada Ingiriiska.
Marka talooyinkan ku saabsan qofka marka uu qaadanayo dhalashada dalkan, ama uu doonayo inuu isdhiibo, ama uu doonayo in dacwadiisa uu ka warhelo, dhammaantood arrinta ku saabsan in markasta qofku uu la xiriiro sharci yaqaan oo talo uu weydiiyo, ma kula muuqataa inay tahay mid muhiima oo qofka looga baahan yahay inuu markasta ilaaliyo?
Haa, run ahaantii, sababta waxaa weeye waxyaabahan, ama ha noqoto isdhiibidda oo kale, ama ha noqoto qof aad maaragtay u dalbayso oo kale, maxaa la yidhaahaa, sharciga oo qof, maxaa la yidhahaa, ilmahaagii oo kale ama xaaskaagii oo kale oo kaa maqan ood soo gelinayso, laazim waxaad u baahan tahay inaad lawyer aragto, moogtahay, lawyer oo weliba ku takhasusay immigrationka maaragtay oo kuu dhameeya applicationada oo kale. Waan fahansanahay qofku weliba marka uuna shuruucdii iyo waxyaabihii iyo qaabkii iyo nidaamka soo shaqeeyay waxba ka garanayn, moogtahay. Marka waxaa weeye laazim inuu qofku la xidhiidho lawyer oo kale. Hadday noqoto tan kale, maxaa la yidhaahaa, oo isheeg British citizenshipka ama, maxaa la yidhaha, dhalashada Ingiriiska oo kale, iyadana sida oo kale waxaa weeye waa inuu la xidhiidho nationality solicitors waxa la yidhaha, moogtahay, nationality law, looyarada ku takhasusay oo kale shuruucda u yaala sharciyada ama, maxaa la yidhaahaa, dhalashada Ingiriiska oo kale inuu la xidhiidho ayaa laga rabaa qofku uu dhameeyo. Marka waxaa weeye Levenes Solicitors oo ah maaragtay qolada annaga ka soconno, waxaa weeye waxaa ka shaqeeya, maxaa la yidhaha, garyaqaano ku takhasusay immigrationka maaragtay oo ka caawin kara qofka dhammaan maaragtay qeybaha immigrationka oo kale, ama ha noqoto qofka isdhiibaya oo kale, asylumka oo kale, ama qaxootidoonka, ama ha noqoto dacwadaha oo lagu soo gelinayo maaragtay dadka maqan, Oo laga soo gelinaya dibadda oo kale, ama ha noqoto tanba oo maaragtay lagu xareysanayo sharciga dhalashada Ingiriiska. Marka intaba waan sameynaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Cumar Maxamed oo ka tirsan sharci yaqaanada Levens, oo dabcan aan caawa ka wareysanayay sharciyada la xiriira qofka magangelya doonka ah ee dalkan Britain doonaya inuu ku noolaado. Waa ka cudur daaranaynaa khadadka taleefanada, laakiin inta badan waxyaabaha la xiriira macluumaad ama su-aalaha sharciyada waxaad kala xiriiri kartaan Levens, oo dabcan nambarkeeda aan filayo in shaashadda idinkaga muuqdo ama aada fahmi kartaan. Intaas ayaana caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Garyaqaan. Mar kale ayaanu mahad celinayaa Cumar Maxamed, anigoo Ridwaan Xaaji Cabdullahi idinla socodsiinayay, farsamadii Maxamed Biibaaye. Nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maalin wanaagsan.
Hi, hello.
Namaste. Dia dhuit. Roj baş.
Merhaba, iyi günler.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم.